Cabsi xooggan ayuu ka qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markani mucaaradku ay toos ugu dhawaaqaan badbaado qaran. Tala farihiisa waa ka baxday madaxweynuhu, dhammaanna waxaa kasoo horjeesanaya beelihii dhammaa ee madaxweynaha soo dhistay. Waa wadadii asaga uu jideeyey muddo 5 sano ka hor, wadadii ayaa hadda la maraya ayaa laleeyahay. Isla kaartadii ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dilaya. Xubno uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif oo ah siyaasiyiin kursigana rajo ay kaga jirto ayaa qorshahani wada. Guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa noqday halka ugu weyn ee mucaaradka buddiga u noqotay ee ay isugu yimaadaan xildhibaano, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, dhalinyaro. Cid kastaahi halkaas ayay tagtaa si ay qeyb ugu noqoto qorshaha badbaado qaran ee lagu doonayo in dalka isbeddel lagu aadiyo. Barnaamijkeenu saacadaha soo aadan waxaan diradda ku saari doonaa magaalada Muqdisho oo markaani kacdoon xoogan laga dareemayo xilli ay roobab xoogan oo islamarkaas saameeyey noloshii bulshadu ay ka da'een magaalada Muqdisho gudaheeda. Gadoomiye Muungaab oo si cad u sheegay in biyo meel degahi ay jiraan oo ay degi doonaan, laakiinse lala tacaali doono oo biyahaasi la dhaamin doono. Waxa uuna meel iska saaray eedeynta loo jeedinayo. Saacadihii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, ayaa qorsheynayay in ninkani xukunka ay ama xilka gadoominimo ka qaadaan si madaalo loogu celiyo islamarkaana lagu qanciyo. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa sababta maxay tahay. Ma ninkani shaqo xumo ayaa lagu eedeynayaa mise waxaa jirto qancin la doonayo in madaalo lagu qanciyo? Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka la garay, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uusan hal maalin ku darsanaynin waqtiga asaga dastuurka uu siiyey. Waxa uu yidhi 15 May 2026 waa inuu yimaadaa madaxweynaha bedeli lahaa, waa in ay doorasho dhacdaahi, waa waajib ayuu yidhi. Maantase 22 maalmood ayaa ka hartay muddadii madaxweynuhu, hase haatee ma jiraan wax dhaqdhaqaaqa oo ilaahay hadda socdo ama heshiis oo ay Soomaalidu heshiis ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in dalkii uu burburiyey, Soomaalidii kala geeyey, maamul goboleedyadii ayagoo heshiis ah, iswaafaqsan, isjecel loo dhiibay ay maanta salaan kala qaadanaynin isaga iyo dowladda federaalka, isaga iyo sidoo kale maamul goboleedyadii. Waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in dagaal toosa uu la galo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, isagoo markaasi qorshihiisa uu yahay inaan laga adkaanin ama biyo lagu soo moosin. Waxaa leeyahay madaxweynuhu waxa uu markasta soo dhisaa odayaal dhaqan iyo xildhibaano, kuwa oo mucaaradka u jawaaba islamarkaana yidhaahda car tallaaba ha la qaado. Xildhibaan Xaadoole ayaa ka mid ah siyaasiyiinta eedeymaha loo jeedinayo ee madaxweynaha aadka u difaaca. Saacadii u dambeeyey ayuu baraha bulshada hadal aad u kulul u marsiiyey, isagoo yidhi: "War 15 May iska dhaafe, 25-ta May hala gaaro. Cid ku dhacdaahi oo hawaari dhashay oo qori qaadan kartaa ama xabad ridi kartaa ma jirta," ayuu leeyahay. Ninkan haddii xasuusataan, 8-da February oo aan la gaarin ayuu mirnaayo dhex taagnaa oo u lahaa: "Waa isbara doonaa, Farmaajo waqtigaaga ha dhammaado." Haddase Xasan Sheekh Maxamuud waa nin adeerkiisa qabiil iyo qabyaalad ayuu ku difaacaya ayaa leeyahay. Qabyaalad ayaan halkaasi la gashay in asagoo xildhibaan qaran ah oo ummad Soomaaliyeed dhan masiirkeeda lagu aaminay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku difaaco sharci darro iyo sidoo kale wax dalka khallaasa gelinaya. Madaxweyne Sheekh Shariif waa xubinta ugu weyn ee hadda mucaaradka isku hayso. Madaxweynuhu saacadihii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyey gurigiisa waxaa tegayay si isdaba joog ah haldoorka iyo qeybaha kala duwan ee Soomaalidu. Odayaal dhaqan ayaa tegay, culimaa tagtay, waxaa tegay dhalinyaro, waxaa tagay haweenkii ayaa tegay, waxaa sidoo kale tegay xildhibaanadii. Waxaa intaasi kuusi dheer saraakiisha ciidanka hooy ayay u tahay guriga Sheekh Shariif. Sarkaal kaste oo ay dowladdu soo ceeyeysay ama ugaarsi lagu hayo guriga Sheekh Shariif ayuu tegay. Waxaa intaasi kuusii dheer in weli kuwa kale waddada kusoo jiraan oo keliya ay sugayaan inta mandate madaxweynaha ka dhammaanayo oo waqtiga madaxweynaha la iibsanayo. Daawadayaal, sida xogaha lagu helayo hadda waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kastoo dhacaahi ujeedkiisa ugu weyn ay tahay in sanad kaamila uu ku darsado, mucaaradkana aysan dagaal ka ridi karin Muqdisho. Waa tan uu aaminsan yahay. Mar kastoo loo tago madaxweynuhu wuxuu leeyahay: "Dowladaydu tii Farmaajo ma aha. Farmaajo waa nin Mareexaan ah, anigana waxaana nin Abgaal ah, Hawiye ah, Hiraab ah, islamarkaana Muqdisho degan, goofkiisina joogo. Waxa garbahay taagan," wuxuu leeyahay, "waa niman ehelkayga ah, cid xabad ay uridi kartaa ma jirto." Raggii shalay badbaado qaran ku dhawaaqay ee Farmaajo buriyey ayaa waxaa leeyahay maanta madaxweynaha ayay ku garab yihiin. Taa beddelkeeda waxaa jira xubno kale oo qayb weyn ka qaatay bixitaankii Farmaajo oo maanta dhanka mucaaradka jira.
Waa Xildhibaan Jacfar iyo ninka la yidhaahdo Sani Cabdulle iyo xubno kale oo haddaba sii sheegaya inay ku biiri doonaan Badbaado Qarantu. Daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif kaalin muhiima ayuu qaadanayaa nabadeynta iyo sidoo kale isku haynta dalka. Waxaana la leeyahay cabsida ugu weyn ee madaxweynaha uu qabo waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa ah cidda mucaarad iyo muxaafad isku hayso ee bulshada ku dhex jirto, islamarkaana ka dhex shaqaynaysa. Muuqaalkan like garee, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Marka hore waxaan si sharaf leh idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isu abaabusheen oo aad iigu samayseen soo dhoweynta mugga iyo milgaha iyo miisaan kale. Mar kasta oo welwel jiro oo laga shakiyo xaaladda dalka oo rajada ummadda hoos ay u dhacdo, waxaa ah iftiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo abaabulan oo u taagan badbaadada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhalisay iyo idinku waxaad isaga mid tihiin juhdiga aad ku bixinaysaan daldhiska iyo dowlad jacaylka. Nasiib darro, wuxuu dalku ku jiraa xaalad mugdi ah. Dadka qaxaya oo badaha ku dhacaya waa dhallinyarada, kuwa shaqo la'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa ciidanka ah oo shabaabka maalin walba hortaagan waa dhallinyarada, kuwa dowladdu ay jidadka ku ciqaabayso waa dhallinyarada, kuwa shaqo la'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa xuquuqdooda la duudsiinayana waa dhallinyarada. Dalkan 75%-na dadkiisu waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kala doortaan dhaqankan hadda jira iyo inay indhaha furaan oo ay dalkooda badbaadiyaan mar labaad. 25 maalmood ayaa ka harsan mudxeleedka dowladda hadda jirta. Waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar. Wakhtigaa yaree harsan dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii. 15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa intaan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiis? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta xilligii loo asteeyey ama muddaxuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambo. Subaxii waagu markuu baryo dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqayso cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan, oo haddana na leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan. Waxaa kaloo aan rabaa halkan dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad darraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa. Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annagaa codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid a oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darro iyo cadaalad darro ku xiran. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhawey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, Maxaa loo xeray iyagana? Waxaa loo xeray keliya inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya may wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo asteeyey inay la dagaalaan argagixisada loo diro Hirshabeelle, hadda qaar loo soo diraayo Galmudug, qaar magaalada Muqdisho bannaankeeda la dhoobaayo iyadoo la isleeyahay ha lagu cabsiiyo mucaarad, xal noqon mayso. Waa la soo tijaabiyey, shaqayn mayso. Waxaan soo jeedinaynaa dalkan hal dariiq baa u furan mucaarad iyo muxaafid, dowladda dadka ku jira iyo kuwa dibadda taaganba. Waxaa u furan dariiq ah in dalkan doorasho heshiis lagu yahay laga hirgeliyo si loo ilaaliyo dhaqankii soo jireenka ahaa oo ahaa afartii sanaba dalkan inay ka dhacdo doorasho nabdoon. Idinka ayaa la rabaa inaad cudud iyo ciidan u noqotaan sidii lagu gaari lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.